Dareenka idinka muuqda maanta waa mid muujinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shacabka Wajaale, marka hore waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaan Ilaahay inooga baryayaa kulligeenba in roob khayr qaba iyo abaarahan si deg dega Alle uu dambarkiisa iyo roobkiisa uu inooga soo jawaabo, inana siiyo. Marka xiga, waxaan leeyahay sida aad guddoomiyihiinna aad u soo dhowayseen ee quruxda badan, ee sharafta leh, ee cisiga leh, ee ixtiraamka leh, waa mid aan idinku mahadinayo. Waa mid annaguna aan soo dhowayntiisii iyo intuu idinla joogayba jacaylkaa iyo wanaagga aad u muujinayseen mid la mid aan u muujinaynay intuu martida noo aha. Haddana waa kolley waan soo gelbinnay guddoomiye Muuse Biixi oo xaqiiqatan ah shakhsi aad iyo aad ay uga go'an tahay Somaliland mustaqbalkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeedaba inuu meel sare uu gaadhsiiyo. Kolley aad baan u sheekaysannay, himilooyinkiisuna ma aha mid saacadiyo daqiiqada lagu soo koobi karo. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynayaa saaxiibkay Muusena inuu guusha hagagsiiyo oo guulaysto, oo berri ka maalin isagoo madaxweynaha Somalilandna aan annagoo marti aan ugu tagno. Gebagabadii waxaan leeyahay guddoomiyihiinnii, musharaxiinnii Muuse Biixi waan soo dhowaynay, waan idin soo gaadhsiinnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.